Waxaan rabaa halkan iyagana inaan tacsi uga diro runtii dirirta ka socota ee Hirshabeelle guud ahaan, ciidamada iyo dadka degaanka ee wax ku yeeloobay. Waxaan si gaara rabaa inaan u tacsiyeeyo hoteelka magaalada Beledweyne ku yaalay ee Hotel Qaahira la yidhaahdo, ee shalay dad birmageyda ah oo dhaqan ah oo odayaal ah oo deganaa oo halkaas maalin soon ah intii qarax iyo xabad loola soo galay lagu laayay. Runtii waa calaamadaha iyo niyadda Shabaab. Shabaab iyo Daacish cidda u riyaaqaysay ficiladeeda waa kaa, waa sidaas weeye say u dhaqmayaan. Waxaa lagu tarbiyeeyey oo lagu barbaariyey oo har iyo habeen lagu akhrinayaa oo maskaxda looga xalay dhallinyaradaas inay dadka dhulkan joogo oo dhan ay gaala yihiin, oo markay xasuuqaan dalku uu nabad noqonayo ama isdhiibaan. Dhallinyaro intiina badan culumaa u badantihiin, soo maaha? Yaa kulligiin tarbiya islaamiya waa soo qaadateen, soo maaha? Waagii hadda dadku jaahilka aha maaha. Ma sidaasaa islaamnimadu? Yaa sidaas miyaa islaamnimadu? Islaamnimo inayn ahayn inaa caddaysaan oo kor u sheegtaan baa la rabaa. Nimankaa waxay yihiin waa in la caddeeyaa.